Haddaas aqaanina qof warsa.
Maanta inta waxaa loo imaaday oo naloo akhriyey 11 qodob oo lagu haysto madaxweyne ku-xigeenka waddanka Bwana Gachagua. Ani ahaantayda waxaan yidhaahday waan raacsanahay 11-ka qodob oo baarlamaanka ay noo keeneen in ninkaa lagu qaado, waan raacsan. Soomaali waxaa weeyaan qabiilada rasmiga oo lagu xisaabtamo. Taasaan u sheegayaa Gachagua iyo waxaa raacsan, insha Allahu tacaala. Midda iida ahna annaga waxayna siisay niyo wanaag inaan Kenyaan nahani, waan ku faayaynaa, soo maha?
Arrinta meesha loo imaaday, aniga nin haddaad inaad bixiso rabto in laga sii sheekeeyo xumaantiisa maba rababa. Rigathi Gachagua, aniga waxaan raalli ka ahay in la bixiyo. Dadka bixin raba aan ku raacsanahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan leenahay oon hadla luqadda aan ku hadlaynaa oon codkeenna midkoo ka dhigaynaa, annaga ma rabno Gachagua inaas kursigaas madaxweyne ku-xigeenka aad sii fadhiya, raalli kama nihin. Maxaa yeelay waxaa nagu filan intaynba la gaarin impeachmentkan ka horo, waxaana nagu filin oon mar walba naga hor imaaday luqudda aad miidiyoga ku caytama oo dad shaqasusa sii daara. Maalintii maandamaanooda ay jirtay markay sii dhammaanaysay, dad shaqaale dowle ah as magacaabod hebel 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 ah, wixiis xafiiskiisa ku dhammayn lahay ama xafiiskiisa hoos ugu hagaajin lahay, aad sidii dhallinyaradii oo kale taas la soo joogsaday midhow. Taas inta maqlaysa iyo inta rixi noo dhammaala waa dhibsatay. Waxaa kaloo sii samaynaa dhaqaalaha aad ku ciyaara, inta aad meelooda gibidhac samaynaa aa ka sii badan. Haddii laga aadla intaas waxa Kenya uu dhimaa oo kala qaybin ah oo maamul xumo ah oo hodol xumo ah aa ka sii badan. Taas marka waxaan leenahay, annagoo halkoo codda ku hadlayna oon qaybsaneen, waxaan rabnaa Gachagua inaadna dhaafo oos naga taga.
Ya kwanza, kwa jina naitwa Ibrahim Mohamed. Mimi ni wakilisha Wajir County ODM Party as a vice chairman Wajir County. Sauti ya kwanza ni ya ODM. Kwa maana huyu deputy president wakati amechaguliwa hii serikali ya Kenya Kwanza alisema hatuna nafasi na chama cha ODM, wamezoea kuingia kwa malango ya nyuma. Kwa siku ya leo nataka nisimame hapa nipitishe, yeye ndio yuko nyuma lango nyuma, anataka kuingia kwa serikali. ODM amejipanga na yeye pia ajipange. Hiyo ndio mambo yetu. Ya mwisho, tunataka sheria nchi ambayo imeandika katika ile katiba, makataba 11 mliandika, tunataka parliament ya Kenya vile walisema, tunataka crime against humanity, corruption case, kwa maana hii nchi unaomba kila siku, mpaka ilifika kwenda kuomba Czech Republic juzi pesa kidogo. Sasa kama pesa inakopa kutoka nje kwa jina yetu na mtu anachukuliwa, hatufurahii, hatuko tunafurahia. So tunataka crime against economic crime achukulie hiyo sheria, that's very very offensive ambayo itadhulumu nchi, tunataka hatua achukuliwe kwake against that crime.
Waxaan leenahay oon hadla luqadda aan ku hadlaynaa oon codkeenna midkoo ka dhigaynaa, annaga ma rabno Gachagua inaas kursigaas madaxweyne ku-xigeenka aad sii fadhiya, raalli kama nihin. Maxaa yeelay waxaa nagu filan intaynba la gaarin impeachmentkan ka horo, waxaana nagu filin oon mar walba naga hor imaaday luqudda aad miidiyoga ku caytama oo dad shaqasusa sii daara. Maalintii maandamaanooda ay jirtay markay sii dhammaanaysay, dad shaqaale dowle ah as magacaabod hebel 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 ah, wixiis xafiiskiisa ku dhammayn lahay ama xafiiskiisa hoos ugu hagaajin lahay, aad sidii dhallinyaradii oo kale taas la soo joogsaday midhow. Taas inta maqlaysa iyo inta rixi noo dhammaala waa dhibsatay. Waxaa kaloo sii samaynaa dhaqaalaha aad ku ciyaara, inta aad meelooda gibidhac samaynaa aa ka sii badan. Haddii laga aadla intaas waxa Kenya uu dhimaa oo kala qaybin ah oo maamul xumo ah oo hodol xumo ah aa ka sii badan. Taas marka waxaan leenahay.
Annagoo halkoo codda ku hadlayna oon qaybsaneen, waxaan rabnaa Gachagua inaadna dhaafo oos naga taga ood nagu soo noqonin oo ilmihiisa aad u xirta Kikuyu. Hadda waxaad leeyahay Gachagua, taas Afswahili kuma sheegini. Anasema sasa anafukuzwa kwa sababu ya amekaribisha Uhuru. Tunakumbuka Uhuru si alikuwa anamaliza gondo yake na miti yake juzi, si alikuwa anamaliza gondo yake na miti yake? Kwa nini leo wakati anakazwa kidogo anataka kulalia upande moja? Hakuna mahali moja, hata kama ni Kikuyu au ni nani, hakuna mahali atasaidia huyu, hakuna kitu atasaidia, aondoke. Uhuru amemaliza mwaka yake 10 na amemaliza mzuri na tunapenda yeye. Hapana kama yeye anagawanya Kenya.
Sidaas aawadeed waxaan idinka codsanaa ninii naag, rag iyo dumar, waxaan jeclahay inay ninkaas ninkii warkiisu sheega oon aragna aan dhahna ninkaas ha tago, ha tago.
Sababu sisi naomba mkono mtu aondoke, aondoke, hata faye kupatia chongine. Sisi kama watu ya Eldas, kama watu ya North Eastern, ameomba mkono kabisa.
Ree Kenyaan waa hal, Soomaalidana waa Kenyaan. Kenyaanka Kenyaan joogo oo Soomaalida xaqay u leeyihiin inay meeshay rabaan degaan. Gachagua annaka iyo walaalaheen aan isku keenlahay aataga.
Sidaa awgeed waxaan leenahay ninkaas inaad meesha sii joogo kuma habboono. Waxaan leenahay ha ka taga gambarka, ha ka taga gambarka. Annaga iyo Wakenyana walaalo ayaan nahay wax.
Aende asiende? Tena isike huko State House, aende.
Ninkaas ma istaahila inaad sii joogo meeshaas, sababtoo ah reer Kenya as qaybina, reer Kenya as kala gurgurahaya. Marka taas aawadeed Gachagua ha taga.
Sisi maamuzi yetu hasa kama sisi watu ya Tarbaj, sisi tuko kwa chama ya UDA, tuko kwa serikali na tunaunga mkono kwa dhidi ya kwamba Rigathi Gachagua aende.
Ninkan go go, hala diro, hala diro aan leeyahay, hala diro.
Qodobada ayaga oo la sheega 11-ka Gachagua way bixin karaan, waana gacanana siinaynaa. Waxaan leenahay Gachagua si sharci ah oo raacsan sharciga waddanka Kenya ha lagu bixiya, hana taga.